Asalaamu calaykum yaa axibatii wa axbaabii. Axbaabii, subxaan Allah. Dabcan waan aaminsanahay, weliba anaa kugu horeeyo, irsaaqada u baahanna. Ilaahi subxaana wa tacaala wax kastoo jecelnahay kiisa kheerka mar kasta Allah nagu irsaaqo. Risqi ama irsaaqad marka la yidhahdo, dadka waxa u haystaan bes ah wax la cuno. May, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqi cunno waa noqotaa, caafimaad Ilaah kugu irsaaqo, yani Ilaahay inuu owlaad kugu irsaaqo, in Ilaahay subxaana wa tacaala deris fiican kugu irsaaqo, in Ilaahay oday fiican ama gabar fiican kugu irsaaqo. Irsaaqada waa u baahanna. Sidoo kale caafimaadna ma u baahanta? Ha, caafimaadna waa u baahanna. Waxaa kaloo dad ku guumeysanayo ama dad dhaalimiina Ilaahay dulmigooda inuu kaa rafciyo ama kaa dulqaado ma u baahanta? Maanta waxaa ku hayaa suurad cajiib ah. Adigna waxaan kaa codsanaya inuu Ilahay dembigaada dhaafo. Suuraddaas adigana inaa ila akhriso, suuraddaas in ma garanaysa walaalaha la sii wadaagto, inuu Ilahay subxana wa tacaala dembigaada dhaafo. Dadka khayrka faafiyo Ilahay subxana wa tacaala markasta hanaga yeelo, oo khayrka shaqeeyo, oo khayrka dadka faro, oo khayrka dadka markasta u gudbiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Maalin maalmaha ka mid ah, Caaisha, cahdigii Nebiga ama zamankii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, yaa waxaa dhacday, Caaisha xadiidka waranayso, roob la'aan, gaajo, abaar, wax fara badanaa dhacday. Markaasaa dadkii arsaaqadii yaraatay. Markaasa dadkii ayagoo cabaaday Nebigu u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar allaa markay Nebigu u yimaadeen, yuu Nebigu wuxuu ku yidhi: Maad akhrisaan, maad akhrisataan Suuratulfaatixa? Habkee loo akrinaa? Fiir, marka iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin marka la marayo, yaa ducada lagu darayaa. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tirahdaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, acuudu billahi shaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad tiraa, waxaa leedahay: allaahuma anta alghaniy wa naxnu alfuqaraa. Caaisha waxay tiri, markuu Nebigu u sheegay intaas ee baxeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen. Mar allaala markay ku celceliyeen, Caaisha ka sheekeen, waxay tiri: cirkiyo dhulkii, laa ilaaha ila Allah. Marka lee wa fi samaai risqukum, samada irsaaqada ay jirtaa, bimacnaa samada wax aan ka soo go'in dhulka kama dhamaadaan. Roob hadda samada markuu ka yimaado unbay dhulka wax soo saari karaan. Roob, beer, adduun kaala arag waa laga dhargi liajli sababta Suurat Alfaatixa. Marka annaga ma aha keliya roob yimaada, mana aha keliya irsaaqada wax la cuno lagu helo. Muraad kasta aad leedahay, lambar kasta kugu adag, haddaad Suurat Alfaatixa u niyeysato bisababi hada suura oo aad iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin markaad aad tiraahdo allahuma anta alghaniy wa naxnu alfuqaraa, ilaah adaa ghani ah, anaa fuqaraana, wax ogna male, waxaan samayn karna male, waxaan tig aan saari karna ama ku guuleysan karna ma jirto. Wax kasta adaa gacanta ku hayo, Ilaah guusha adaa gacanta ku hayo, Ilaahay dulliga adaa gacanta ku hayo. Yacizu man yashaa wa yudillu man yashaa, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaa weye Ilaahi subxana wa taala muradiina waa qumanaya. Laa ilaha ila Allah. Sidoo kale axbaabi, waa shifaa min alamraad, maradka way kuu shaafinaysaa. Qofka xanuunsan, mariidka ah, way shaafinaysaa Suurat Alfaatixa. Waa ogtihiin xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, waa ogtihiin, waa tii uu yiri safaraan galnay, safaray galeen, qabiilo sayidkoodii iyo ma garanaysaa wax qaniinay, adi shaksiyaa wax qaniinay ama mas ama wax unbaa qaniinay. Ninkii wax qaniineen iyo Abi Saciid iyo dadkii saxaabada waxay ku yidhaahdeen, Aba Saciid xadiidka sheekeynaya, waxay yidhaahdeen ruqiya, yani ninkan noogu tufa, bimacnaa wax noogu akhriya. Ninkii waa ku tufeen. Maxay ku akhriyeen marka? Suuratulfaatixa bisa lagu akhriyey, wax kale laguma akhrin, Suuratulfaatixa bisa lagu akhriyey. Suuratulfaatixa mar alla markii lagu akhriyey, ninkii bog waaba boodayba, waba ordayba. Maasha Allah, Ilaah wuu ku shaafiyey. Ilaahi subxana wa tacala wuu ku shaafiyey. Nimankii waxaa way xoolay soo xabsadeen, 100 ari ah. Adiga markay xoolo soo qaateen, yaa xoolihii la siiyey, ila war rag shaqaystay, xoolihii la siiyey waa u dhadhami la'yihiin, shaki, war 100-kan xoola ah xaggee geynaynaa? Nebiga u tag, ilaa nin Nebiga weydiin, Nebiga u tagay: Nebi Allow, waxaa weeye waxaa la soo siiyey arigaas 100-ka ah. Haye, saasay saasa sameynay. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri ha loo yeero, ha loo yeero Abu Saciid Alkhudri, ha loo yeero. Waa loo yeeray. Haye, maxaad akhrisay oo ninkii Ilaah ku shaafiyey? Wuxuu yidhi Suurat Alfaatixa akhri.
Suuratulfaatixa u akhri. Nebigu wuxuuba tilmaamayba inay xalaal shaqaysteen. Bal nebigu wuxuu tilmaamay dad waxaaba jira maanta ruqyo sameynaya oo dadka inay cilaajiyaan doonayo oo baadil ku cilaajinaya. Adinka wax xaq iyo kitaabka Ilaahba dad ku cilaajisayna ku daweysayna. Laa ilaaha ila Allah. Suuratulfaatixa wallah suurad sahlan maaha, saa moodaysa maaha. Waa suurad intaa kuu muuqata in ka badan ka qarsoon, fara badan, wax fara badan oo qarsoon. Haddaa suuratulfaatixa muraad kasto iyo wax kasta aad leedahay, caafimaad, muraadyada u akhrisato, Ilaah wuu kuu qumina jala jalaalu. Ilahay muraadyada adduunya aakhirana wada qumi. Sidoo kale waa tii nebigu u lahay inaha faatixatu lkitaab, suurat alfaatixa waa faatixatu lkitaab wa fiiha shifaau min kulli daa, waatuu nabiga yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Xanuun kasta dawey ka tahay suurat alfaatixa, ma sahlano. Sidoo kale inaad cadowgaada ka guulaysata ma rabtaa? Cadowgaada inaad ka guulaysata ma rabtaa? Sidoo kale qof dhaalim kugu xadgudbay inaad ka guulaysato, dulmigiisa Ilaah kaa dulqaada ma rabtaa? Iyo mujrimiinta ku hareereeyey, nafta kugu keenay, xaasidka, isha, jinka, sixirka, waxaasoo dhan inaad ka guulaysata ma rabtaa? Nacam, haa, waa rabtaa, waan rabaa, kulli waa rabnaa. Waxa ma ogtihiin adduunkan Ilahi subxana wa tacaala nagu badbaadin karo? وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. إله سبحانه وتعالى حجابه kaa saaray qof kastoo dhaalim iyo qof kastoo dhib badan, xijaab Ilaah kaaga saaray. Hay, maxaan samaynayaa? Waxaad samaynaysaa suurat alfaatixa aayadda ku jirto ka mid ah waxaad akhrinaysaa maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad maraysa waxaad leedahay allahuma ansurnii calaa caduwi, Ilaahu cadowgeyga Ilaahu subxaana wa tacaala iga heel, Ilaahu subxaana wa tacaala cadowgeyga dhaafi, Ilaahu ila jir, Ilaahay allahuma ansurnii calaa caduwi. Haddaad tidhaha bes khalaas, qofkaa habaar uma yaraysanba, habaarkii uu weynaay wey. Markaad tirahda waxaa weye maaliki yowm iddiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin allahuma ansurnii calaa caduwi, markaad tirahda khalaas oo qofkaas qofka dhinacuu kaaga dhacay. Maxaa dhici jirtay? Axad saxaabada ka mid ah wuxuu leeyahay markay xaaladda nagu cuslaato, ee xaaladda cuslaata adkaato, dagaalada markii lagala xataa macrikada dagaalada aad iyo aad u kullaadaan ee kullaadaan, yaa wuxuu yidhi nebigaa u imaan jirnay. Markaasuu nebigu u sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin. Markaad maraysaan waxaad tiraa allahuma ansurnii calaa caduwi, allahuma ansurna calaa caduwina. Ilaah subxaana wa tacaala nala jir, Ilaahu noo heeli, Ilaahu jebi cadowgeena, Ilaah kuwa ka guulaysta naga dhig. Xaqiiqatan markaasna waa guulaysan jireen suu saxaabigaa sheegay. Marka maxaan ka wadaa? Suuratulfaatixa fadligeeda ma soo koobi karin, dhowr muuqaal horena waa ka sameey. Waxaan idinka codsanayaa suuratulfaatixa inaan badino. Muraad adduunka maanta kama dhammaado, wallahi adduunka muraad maanta noogama dhammaanayo, muraado badanaa leena. Ilaahayna muraadyadaas wuxuu ku qumin karaa waxa weeye inaan u dhex marno, weliba dadaal leh, dawooyin, dhaqaatiir, kulli waxaas oo dhan samay, waa wax banaan wey, ha ka harin, dadaalada ka mid yihiin. Adigoo samaynaya haddana Ilaahay subxaana watacaala markaa isku bihbiso, gacmaha kor u qaado, qur-aankiisa ugu dhawaato, wax Ilahay loogu dhawaado wax ugu wanaagsan ah, sooma garan. Habeenkii kacdo, ducaysato, Ilaahay subxaana watacaala muraad kasta aan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waa noo quminaya. Allah idin barakay axbaabi. Haddaad janalkeena Sheekh Bacal iyo haddaad janalkeena ku cusub tahay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena subscribe noo saar. Haddaa hor ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, siina share gare. Allah idin barakay meel kastoo joogna, Allah nagu xifdiyo. Xayaakum Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacdo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.